وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سولا إليه موصلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء الكتاب مفصلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة، لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سولا إليه موصلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan ka cudur daaraynaa xagga waktiga oo maxay ahayd ay waktigii loogu talagalay ay waxyar qabsoomi waayeen cilladaha xagga ka yimid ee maxay ahayd ay kaameeradaha. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, maxay ahayd ay maanta oo bisha taariikhda islaamku ay marayso 27 bishii labaad 1440 iyo xagga miilaadiguna ay maraysa maxay ahayd 21 bishii sideedaad 2025-tii. Maalintan oo ah maalin aada u madlan, waxaynu Hotel Shaahin dhexdiisa ku faaqidi doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado xalfadeennan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم.
كما بدانا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان، وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ardaygaasi oo runtii maxay ahayd ay muujiyey macadku inuu faac weyn yahay oo ilaa qiraa'aadka lagu baranayo. Maxay ahayd de anu waxaan moodaya unba qiraa'atu Xafsa can Caasim in lagu baranayo, laakiin hadda markuu maxay ahayd Ibnu Jacfar iyo meelahaa galay humudaas waxa weeye maxay ahayd waaban maxabooda waxaan sidhiba bal hadda si cusubba u bilow qiraa'aadka oo dib isku maskab macadkan ka soo ifbaxay waxa weeye lama aragga ee ka soo ifbaxay xaafadahan jeelka. Runtii wax la dhayalsan karo oo maxay ahayd ay laga habsaami karaba ma ahaba. Nin abwaana wuxuu hore u yidhi maxay ahayd aqoon tayo leh iyo tacliin tayo sare leh ugu teg macadkan maxay ahayd Cabdullaahi binu Cabbaas. Nin abwaana oo muraayada xidhnaaba arrintaa ku gebiyey waa hore. Marka waxa weeye maxay ahayd aqoon tayo sare iyo tacliin sare haddii aad u baahan tahay, waxaa maanta kuu diyaara oo si talantaala kuu siinaya oo weliba si naasnuujis ah oo waxa weeye kolba inta aad qaadan karta laguu siinayo laguu qiyaasayo machadkan faaca weyn leh ee lama aragga ee ka mida macaahidda ugu tayada fiican maamulka magaalada Jigjiga oo runtii maxay ahayday aan lama aragba ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta oo iyaguna kaalin laxaadla ka qaata inuu ardaygu waxbarashada uu meel sare ka gaadho. Saddexdaas maxay ahayday lambar oo iskaalmaystay ayaa waxay dhalin karaan guul maxay ahayday dheefteedu ay sarrayso. Waxaan jecelahay mar labaad inaan mashraxan idinku tuso. Waxani waa bandhig laydin tusayo ardaydii aad ku aaminteen macallimiinta inay idiin soo saareen laydin tusayo weeyaan. Sidaa daraaddeed maxay ahayday qof kasta oo halkan soo istaaga oo wax akhrinayaay ama qur'aan ha akhriyo ama nashiido ha akhriyo, waa tusid idinka laydin tusayo oo laydiin soo bandhigayo in waxa weeye shaqadii aad u idmateen maamulka iyo macallimiintu ay sidoodii uga soo baxeen. Halkaa marka waxa weeye kaalinta waalidkuna inay sii sarraysa loo baahan yahay. Waxaan jecelahay mashraxa inaan ku soo dhoweeyo arday labaad oo isaguna maxay ahayday ka socda machadkan oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Cabdi Khaliif, oo isaguna noo akhrin doono aayadaha Qur-aanka Kariimka. Khadar Cabdi Khaliif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad u mahadsan yahay ardaygaasi oo runtii nudqi fiican iyo sawt aad u wanaagsan oo kii lagu soo tarbiyeeyey ah inoo soo jeediyey Qur-aanka Kariimka. Runtii aayadahaasina waa aayado ina danqaya oo waxa weeye maxay ahayd ay aakhire iyo axwaasheeda iyo ruux kasta wixii uu mutaystay in halkaas lagu guddoonsiinayo akhriso la odhanayo inoo tilmaamaya bay ahaayeen. Waxaa iga dardaaran insha Allahu tacaala inaan camalka saalixa sii kordhino. Waxaan jecelahay marka wakhtigoo yaraawadeed inaan u yeedho gabadh ka mida iyaduna gabdhahan machadkan lama araggaa dhigta oo iyaduna inoo soo jeedin doonta soo dhoweyn iyo waxa weeye maxaa yeelay marxabayn. Gabadha magaceegu waa Mumtaaz Jamaal, halka ay joogtaa ka soo dhaqaaqdo.
Oo dhigata macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaan halka rabaa inaan kasoo jeediyo tarxiib, soo dhoweyn. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات معهد ابن عباس للدراسات الإسلامية واللغة العربية وإعداد الدعاء، تحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة وكل حب واحترام وشوق، نستقبلكم بألف بالتحية والسلام، بألف بالتحية والسلام. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارة محملة بروح الإسلام والإيمان، أرحبكم وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد حروف القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت السحب من قطارات وأمطار، ولكم أجمل حب وعلى الحب نحب كل محب. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمودة وتحية التي يحملنا أمد وسعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا ومشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. فها هي نمدكم لنا بكل الترحيب والمودة.
Gabadhaasi way mahadsan tahay, ina tustay macadku inuuna qur-aan keliya una bixin, laakiin culum kale ee sharciga uu bixiyo, taasoo ka dhigan maxay ahayd inuu macadku hamiyo badan iyo waxa weeye maxay ahayd uu leeyahay yoolal iyo ididiilo aada u weyn oo ah inuu soo saaro culimmadii deegaankan kala wareegi lahayd culimmada hadda joogta. Runtii gabadha da'daasa ee carabiga qaabka ugu hadlaysa wax la arkay ma aha macadkan hortii. Taasina waxaan ugu baaqaynaa xaafadahaas inay macadkan aada uga faa'iidaystaan, oo fursaddu waa mar ay ku soo marto, waxa weeye maxay mar labaad kuma soo marayso, in markaa laga faa'iidaysto. Marka jaaniskan hadda ka soo ifbaxay aad iyo aad bayna gabadhaasi noo tustay inuu macadku waxa weeye maxay ahayd lagu baranayo qaybta sharcigana aad weliba si sarraysa. Waxaan jecelahay inaan xagga iyo culimmada yar milicsado. Marka kan waxaan u yeedhi doonaa waktigoo gaaban awadeed, waxaan jecelnahay qof kastiba inuu ku soo koobo in yaroo naqan. Ustaad Najiib Cali, falyatafadal ustaad. Ustaadka sacabkiiyo moraalka laga geshiyo. Ustaadka weli qiimi waayahay. Ustaadkaasi runtii aad iyo aad u mahadsan yahay, waana abwaan kaamila. Abwaan baaban odhan lahayn haddii aan sidaa usii garanayno. Waxa weeye maxay ahayd runtii deegaankuna uu kuu baahan yahay xagga codka iyo waxa weeye baxrigaad ku akhriyaysana uu kaa dhisan yahay, ku noqod ma laha, gacantaas way fadhidaa. Sacabka mar kale ugu celiya sheekh. Xagga yar qolyo abwaanina meelahan show fadhiyo leh, culimmadu abwaannimona may noqotaa. Gabayada iyo waxa weeye maxay ahayd waa waxyaalaha wax loogu gudbiyo dadka, wax loogu sheego. Culimmaduna maadaamay kuwii u sheegaya yihiin dadka wax, inay qaabkan maansooyinka wax ugu soo gudbiyaanna marka waxay ka mid tahay xirfadahooga, marka taasi ku noqod ma laha. Waxaan jecelahay inaan weli barnaamijka kusii socdo. Waxa weeye culimmadu abwaaniinna way yeelatay, dhinac kasta way iska dhistay ku saabsan qur-aanka xagga culimmada iyo gabayga loo kala bax. Sacabkiiyo mooraalka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حمدا لله، حمدا لله على نعمائه وشكرا له على مزيد الأئمة، وصلاة وسلاما على سيدنا وحبيبنا محمد القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي، ورضي الله عن الصحابة الكرام الذين لم يألوا جهدا في خدمة القرآن، بل بذلوا وسعهم في تحقيق ما أمروا به، فجمعوه بعد شتات ونقلوه من الصدور إلى السطور، وهذا أمر ليس بالميسور. فجزاهم الله عن هذه الأمة خيرا. أما بعد إخوتي وأخواتي الكرماء، يحييكم بتحية صادرة من قلب نقي يحبكم وتحبونه بإذن الله، وهي تحية أهل الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabay xogaa wax yar, gaba yar oo qur-aanka yacno muhiimadiisa iyo wanaaggiisa ina tusinaya inaan insha Allahu tacaala kabtan mashraxan kasoo jeediyo. Marka insha Allahu tacaala sidan ayuu odhanayaa: Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraal ma abuurin, wargeys qoran maaha, wargeys qoran ma aha, qareen kuma doodin, fanaano ma qaadin, awaan ma qorshaynin, wadaad qalinduuri dadka uma qorshaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, khusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, qoraal laga qaynuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb waa maaha. Waxaan rabaa marka qur-aanku marka wuxuu yahay insha Allahu tacaala inaan ku xujisiiyo. Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, Qowlkii Rabbi weeye, qaynuun Alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraar sugay weeye. Waxaa qof ku uuman qarqoorida uunka, kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa Qur'aanka qofkii u rumeeya, kalkiisa quluubta hubaal lagu qaata, si fiican u qayba, qiimaha u sugnaaday. Ninkiisa khilaafa Qur'aanka Raxmaanka khasaare ma waayo. Kitaabkan Qur'aanka barbaa ka qisooda towxiid qoto dheer leh, sifooyinka Qaadir, asmaada quwiile, qaybaha dunidee dhan habkuu qorsheeyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad. Waayahay, sheekhaasina runtii uu mahadsan yahay. Qur-aanku wuxuu yahayna waa laydiin qeexay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inaynu isku xukunno, waxaana inoogu sugan nolol aad u wanaagsan oo xayaatan dayiba ah. Intaasi waa intuu sheekhu carabka mariyey. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka kusii socdo. Xagga waktiga aad looga calacalayaa. Aniguna maxay ahayday, abwaanna ma yihi, gabayaana ma yihi, laakiin maansooyinkaan curiyaa. Marka maxay ahayd, waxaan jecelahay inaan u yeedho arday inoo akrin doona khudbad. Macarabi bay noqon doontaa mise Soomaali, idinkaa arki doona. Mabruuk Maxamed, soo dhawaado Mabruuk Maxamed. Gabadh ba sax weeyaan. Gabadh show, gabadh bay ahayd, wiil baan moodayeybe. Mabruuka. Soo koob qabso kuwana, kana qabso, kana qabso, wax badan ka teg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mabruuke Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa macanka Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Xagga waxaa ka soo jeedin doonaa khudbad Carabiya, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi alwaahib alxakiimi alfataaxi alcaliim, wahadihi ilaa siraati almustaqiim. Alxamdu lilaahi aladii nazala alqur'aana wafasala fiihi alaxkaam wajcalahu hudan wamawcidatan lilanaam, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu almasiida wayaliiqu bicadamatihi wajalaalihi, والصلاة والسلام على البشير النذير وسراج المنير ورحمة الله للعالمين وسيد الأولين والآخرين من كان خلقه القرآن من مر عليه الزمان وأحاد به المكان، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل الطيبين وصحابة القر الميامين الذين تلقوا منه الذكر الحكيم فخرجوا به من الظلمات والليل البهيم إلى نور الهدى وطريق الحق القويم. أما بعد، فأحييكم بتحية أفضل تحية وأزكى السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل اليوم بمناسبة من أشرف المناسبات، وهي حفلة الختم الكتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فهنيئا لكم أيها الطلاب بعفتكم لكتاب الله، هو أسمى ما يحويه الصدر، وأجل ما تسمع الأذن، وأشرف ما ينطق به اللسان، وأعظم ما يعيه القلب. إنني في هذا المقام المجيد أحب أن أعبر من صميمي عن كل مشاعر الامتنان والشكر، ولكل أشكر والسادات والمعلمين في هذا المعهد المبارك عبد الله بن عباس، فخرجوا الذين بذلوا وقتهم وفكرهم وكل ما بوسعهم في سبيل التعليم، وشكرا جزيلا لكم ألف مرة. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، إننا في هذا الوقت الذي نحتفل ونفرح بهذه المناسبة التي نحن فيها اليوم نحزن أيضا ونتألم بما يحصل في فلسطين وما يتعرض له المسلمون هناك من ويلة الحرب والقتل الشنيع وإبادة الجامعية والتهجير القصير والقصف وما يحصل في فلسطين الذي يساوره عليهم الصهيونية اليهودية المدعوم من الغرب، وما يحدث في مسجد الأقصى من تنديس للمقدسات وترهيب للمصلين والمعتكفين فيه. ونسأل الله العلي القدير أن يعجل للمسلمين فرج ويحقق لهم النصر، إنه ولي وذلك خاطر عليه. وختاما أشكر كل من ساهم في هذه الحفلة المشاركين فيه من السادة والطلاب والآباء والأمهات،
Dee hadday ardaydiinina sidana codkor u yihiin, cilmigaad haysaana cilmi baac dheer uu yahay. Waxa weeye shantii habeennimo inaan bilowna ahayd xalfadda oo ilaa shanteeda kale la gaadho. Qaabkan aad wax u soo jeedinaysaan codkarnimadiinan markaan aragnay, waxaan isnidhi waxay ku fiicnaan lahayd shanta habeennimo oo la bilaabo, waayo dad qasana ka damqanaya oo dhibaatada haysata dareemaya oo damiirkaasi aadka u nooli uu ku jiro. Runtii maxay ahayd macadkan unbaa laga helaabay ila tahay inta magaalada Jigjiga aan ogahay. Waxaan jecelahay inaan xagga culimmada mar ku yar noqdo, aan ku soo dhaweeya sheekh aad noogu qaaliya, imaam lama odhan karo, sheekhna lama odhan karo, xagga xubnaha maxay ahayd majsicalahana waxbaa ku matalaa. Runtii waa qof haniyun cani tacriif ah. Sheekhaas Sheekh Cabdullaahi Khaliif oo runtii annaguna aan uga mahad celinayno inuu noo soo abaabulay xalaqo fiqiya oo soconaysa jimcaha iyo khamiista, si fiicanna uu noogu daadihiyey runtii oo aad u sharfan, maxay ahayd ahna mashaa'ikhda magaalada Jigjiga kuwooga maxay ahayd ugu aqoonta roon ee uguna garashada badan. Sheekhaasaan jecelahay inaan mar mashraxa idinku soo dhoweeyo si uu kelmadihiisa u yidhahdo waqtigoo ku yar awadeed. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekhu runtii busto weyn oo aana qaadi karin buu huwiyey. Sheekh ma ihi, daalibna ma gaadhin, tilmiid baan soo socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa waxa uu yidhi wax ka khayr badan inuu ina gaadhsiiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu wax noogu yeelo. Adduunku muhiim maaha. Intaa ka bacdi waan uga mahad celinayaa machadka Imaam Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas, iyo maamulkiisa inay igu sharfeen inaan goobtan soo istaago, iyada oo la iga mudan yahay. Sheekhu wuxuu igu sii kordhiyey magacii sheekhii weynaa Sheekh Cabdullaahi Khaliif ayuu xitaa i huwiyey. Cabdullaahi Maxamed Khaliif baa aniga la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale nicmadaa maanta quruxda badan leh horteenna ka muujiyey. Qur'aanka iyo qiimihiisa wada wada garanaysaan. Hadalkayga waxaan isleeyahay wuxuu tafsiir u yahay iyo faahfaahin u yahay tixdii qiimaha badnayd ee walaalkeen uu qur-aanka ka tiriyey. Hadalku waa tix iyo tiraab weeye. Marka waxaan isleeyahay show waxaad sharaxi doontaa ama aad wax ka dhihi doontaa tixdii sheekhu uu tiriyey. Walaalayaal, sidaa uu walaalkeenba sheegay, qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fadligiisa iyo qiimihiisana haddii wax kaleba aan laga dhihinoo intaa un lagu daayo dee ku filanoo kaba badbadan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa manhajulxayaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adduunyadan u soo dejiyey in lagu hago. Ma aha mid uu keenay nebi ama weli keenay ama saaxir keenay say shayaadiintii ku tilmaami jireen iyo dadkii xuxumaa. Waa kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii ay waxyaabo kale ku tilmaameen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxaddi ee gaalada u taxadiyey oo waxa weeyaan uu u dhigay bal car la imaada yidhi. Haddii ay cid kale keentay uusan kalaamkii Ilaahay ahayn, yuu meelo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in bal isagoo kale lala yimaado, suurad isagoo kale lala yimaado, waxa weeyaan. Laakiin way awoodi waayeen raggii luqada u dhashay uu qur-aanku kusoo degay. Waxa weeyaan weliba waktigoodii waktiga luqada waxa weeyaan aad ay u horumarsanayd ahay oo dadkii aadka u yaqaanay oo shicirka yaqaanay oo waxa weeyaan qeybta ku dheerinayay baa taxaddi lagaga dhigay oo layidhi bal car la imaada. Kolkii ay yidhaahdeen qur-aan Ilaahay soo dejiye ma aha. Marka qur-aankani waa mucjiz weeyaan, jawaanib kala duwan ayuuna ama ayay ka muuqanaysaa.
Icjaaznimadiisu icjaaz bayaani ah baa ku sugan oo qaabka uu qur'aanku u yaallo iyo naqmi ahaan ama nadmi ahaan sida uu u taxan yahay qur'aanku iyo tarkiibkiisa lugawiga ah iyo qudradiisa uu leeyahay ta'hiirka ama saamaynta uu dadka saamayn karaya marka la fiiriyo, waxay ku tusinaysaa in noocaas oo kale hadal loo dhigi karo oo aadama u dhigi kara inaanay jirin ayay ku tusinaysaa. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo waxa weeye aan garanaynin macnaha qur'aanka, laakiin qaabka uu akhrinayo iyo sida uu isu saaran yahay iyo kelimaadku qaabkay u taxan yihiin uu ilmuhu la ooyayo oo uu la ilmeynayo baad arkaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa kalaam bashar uu la iman karo inaanu ahayn. Sidoo kale waa icjaaz cilmi ah baa qur'aanka ku sugan, icjaaz cilmi ah ayaa ku sugan oo wixii uu inoo tilmaamay 1400 oo sano ka hor ayaa hadda dadka cilmiga sheegtay ay marba leeyihiin maxay baanu soo iktishaafnay, waxbaanu soo saarnay. Marka qur'aankii lagu noqdana waa la helayaa, halkan baa laga helayaa. Tusaale ahaan cilmul ajinna oo kale, yacni ilmaha uurjiifka ah iyo waxyaabaha hadda waxyaabahan casriga, cilmigan casriga ahi uu gaadhay, dee aayadihii qur'aanka unbay inoogu jireenoo halkanay waxa weeyaan aynu inagu ku haysanay, oo keenna baadiyaha jooga ee geelisa raacda baaba yaqaana inuu atwaar marayo ilmaha uurka hooyadii ku jira oo waxa weeyaan maraaxil kala duwan u marayo. Icjaaz tashriica baa ku jira qur'aanka oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano ka hor sharcigii iyo waxa weeyaan qur'aankii uu soo dejiyey iyo qaab xukunkii uu ku soo dejiyey ayaa ilaa qiyaami saaca wax kastoo lala yimaado ka sarreeya, wax kastoo lala yimaado kaas ayaa ka sarreeya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa aadamaha abuuray, wixii u roonna garanaya. Sidoo kale icjaaz haybi ah baa ku jiro oo waxyaabo uu qur'aanku wakhtigaa ka warramay ayaa marar badan ina soo maraya, haddana waxyaabaha ukhrawi oo waxaweyaan aakhiro la arkayana way jiraan oo qur'aanku inooga warramay. Marka qur'aanku waxa weeyaan icjaaz ayaa ku sugan, waxaana ku afbeelay oo ku daalay dadkii luuqadan uu qur'aanku kusoo degay yaqaanay. Fadli badan ayaa qur'aanka ku sugan walaalayaal, fadligiisana waabaad aragtaanoo waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofka bartana waxa weeye culumtan kale ee aadamuhu yabyabay ama waxa weeyaan la isu gegeeyey, qofka bartaay yacni waxaa la dhahayaa mansiluu gaadhay. Bal ka warrama aadamaha maskaxdaa keenay allihii abuuray kalaamkiisii qofka bartaa mansilada uu gaadhayaba waxa weeye waa dareemi kartaa mustawaha uu taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aanka marar badan ayuu fadliga qur'aanka inooga sheekeeyey. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tijaaro iyo waxa weeyaan aan marnaba aan khasaare aan lahayn inuu qofkaasi gaaraya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa in aysan jirin dad waxa weeye qoom ku kulmay ama aysan dad ku kulmin beyt ka mida buyuudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo diraasaynaya dhexdooda, ilaa haddii dadkaa la helo inay waxa weeyaan ay kusoo degayso naxariis iyo waxa weeyaan deganaansho iyo sakiina ay kusoo degayso, raxmadna ay waxa weeyaan ay hadhaynayso, malaa'igtuna waxa weeyaan inay koobayso oo ay hareerahooda istaagayso buu nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Alle tabaaraka wa tacaalana agtiisa laga xusayo ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Dadka ahlu qur'aanka ah waa dadka uu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ahlullahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku ehelkii Ilaahay iyo dadkii khaaska u ahaa, khawaasta ahaa inay yihiin baa laynoo tilmaamay. Qur'aanka fadligiisa iyo waxa laga helo kama shakin karano oo waad wada garanaysaan. Hal xaraf oo ka mid a qofka akhriyaayay waxa weeye ajri 10 ajra laga siinayaa. Hadda waa hal xaraf. Bal qofka dhammaystira qur'aankii ee maalin walba waxa weeyaan wardi yoomi ay yeesha ee ku celceliya, maxaad u malaynaysaan?
Walaalayaal, waxaa inooga baahan yahay dhammaanteen inaynu Qur'aanka xaggiisa u jihaysano. Inta taqaanaana inay waxa weeyaan ay daraasiso oo xifdigiisa ay badiso oo ay tafsiirkiisa eegto oo culuumtiisa ay fiiriso. Inta kalena aqoonina insha Allahu tacaala inay barato. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. Hada wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa rasuuli illah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhaas runtii inoo soo jeediyey wacdiga aadka u qiimaha badan. Qofkii aakhiro iyo adduunyo labadaba isla raba, adduunyana inuu nolol fiican ku noolaado, aakhirana jannooyinka iyo nimcooyinka inuu galo qofkii doonaya, Qur-aanka Ilaahay ha laasimo oo ha barto oo ha ku dhaqmo, oo wuxuu farayana ha yeelo, intuu karaya ha kala yimaado, wixii uu ka reebayana bilkuliya ha ka tego. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Runtii waxaa maahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd, hasha libaaxa arkaysaay ma godlato. Marka mashaayikh badan baa meesha fadhida oo cilmi iyo aqoon diineed buuxda. Inaan ka hor hadlana aniga igu tahay xurmad darri. Marka hore aad buma arkin mashhuur safafka u horreeya dhanbooda culimay ahaayeen. Xaggaa dambe baan eegaya indhaha xaggaas siiba dumarka unbaa xagga aad u eegaya, laakiin markaan arkay hadda waxaad moodaaba hadalku inuu iga kala lumayo. Waana ka raali gelinayaa sheekha magaciisa sida la ii soo qoray un baan akhriyey. Maxay ahayd Maxamedkaas laguma soo darin. Aad iyo aad baan arrintaana sheekha uga raali gelinaynaa, aad iyo aadna u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan idiin soo dhoweeyo gabadh aad u da'yar oo waxa weeye maxay ahayday noo akhriyaysa xaraf kaste oo ka mid ah xuruufta Carabiga ee hingaada ee 28-da ama 29-ka midkaa dooniba dhoo, xarafkaas iyo makhrajkiisii oo maca sifooyinkiina wata. Hadduu 6 qaadanayay, hadduu 7 qaadanayay, hadduu 5 qaadanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ikhlaas Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo makhaarij alxuruuf wasifaatiha. الهمزة تخرج من أقصى الحلق ولها أربع صفاتها: همزة، جهر، رخاوة، استفال، انفتاح. الباء تخرج من بين الشفتين من دماغهما ولها خمس صفاتها: جهر، شدة، استفال، انفتاح، قلقلة. التاء تخرج من ضرف اللسان مع وصول الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: همزة، شدة، استفال، انفتاح. الثاء تخرج من ضرف اللسان مع أضراس الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الجيم تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى ولها مع وسط الحنك الأعلى ولها خمس صفاتها: جهر، شدة، استفال، انفتاح. الحاء تخرج من وسط القلق الحاء تخرج من وسط الحلق ولها أربع صفاتها: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الخاء تخرج من أدنى الحلق ولها أربع صفاتها، همزة، رخاوة، استعلاء، انفتاح. الذال تخرج من ضرف اللسان مع وصول الثنايا العليا ولها مع وصول الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: جهر، شدة، استفال، انفتاح، قلقلة. الذال تخرج من ضرف اللسان مع أضراس الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: جهر، رخاوة، استفال، انفتاح. الراء تخرج من ضرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة ولها ست صفاتها: جهر، توسط، استفال، انفتاح، توسط، استفال، انفتاح، تكرار، انحراف، تكرار. الزاي تخرج من منتهى ضعف اللسان مع أسفل الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى. ولها خمس صفات هي جهر، رخاوة، استفال، انفتاح، صفير. السين تخرج من منتهى ضعف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى. ولها خمس صفات هي همزة، رخاوة، استفال، انفتاح، صفير. الشين تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، ولها خمس صفات هي همزة، رخاوة، استفال، انفتاح، تفشي. الصاد تخرج من منتهى ضعف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى. ولها خمس صفات هي بين الثنايا العليا والسفلى، ولها خمس صفات هي همزة، رخاوة، استعلاء، انفتاح، صفير. الضاد تخرج من حافة اللسان مع ما يجاورها من الأضراس العليا، ولها خمس صفات هي همزة، رخاوة، استعلاء، إطباق، استطالة. الظاء تخرج من ضرف اللسان مع وصول الثنايا العليا، ولها خمس صفات هي جهر، شدة، استعلاء، إطباق، قلقلة. الظاء تخرج من ضرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي جهر، شدة، استفال، انفتاح. العين تخرج من وسط الحلق، ولها أربع صفات هي جهر، توسط، استفال، انفتاح. الغين تخرج من أدنى الحلق، ولها أربع صفات هي همزة، جهر، رخاوة، استعلاء، انفتاح. الفاء تخرج من باطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. القاف تخرج من أقصى اللسان مع حنك اللحمي، ولها أربع صفات هي همزة، رخاوة، استفال، جهر، شدة، استعلاء، إطباق، استعلاء، انفتاح، قلقلة. الكاف تخرج من أقصى اللسان أسفل من مخرج القاف قليلا، ولها أربع صفات هي همزة، شدة، استفال، انفتاح. الميم تخرج من أدنى حافة اللسان إلى منتهى ضرفه، ولها خمس صفات هي جهري، توسط، استفال، انفتاح، انحراف. النون تخرج من ضرف اللسان من بين الشفتين من طباقهما ويصاحبها غنة من الغيشوم، ولها أربع صفات هي جهري، توسط، استفال، انفتاح. النون تخرج من ضرف اللسان مع ما يجاورها من الأضراس العليا، ولها أربع صفات هي جهري، توسط، استفال، انفتاح. الواو تخرج من بين الشفتين من انضمامهما إلى الأمام تحت مخرج اللام بقليل، ويصاحبها غنة من الغيشوم، ولها أربع صفات هي جهري، رخاوة، استفال، انفتاح، لين. الهاء تخرج من أقصى الحلق، ولها أربع صفات هي همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الياء تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، ولها خمس صفات هي جهري، رخاوة، استفال، انفتاح، لين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Gabadha madrasad kalena looma bedeli karo, waxa weeye iskoolla lama geyn karo, waa amar buuxa. Waalidkii dhalay muu maqlayaa intaa? Allah, taasi diinta wax badan bay u qaban doontaa. Kaalinta koowaad ee 2027da insha Allahu tacaala, kaalinta koowaad masaajidka jaamaca halkaa ka eega insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan jecelahay inaan mashraxa mar kale ku soo dhoweeyo gabdho aad u bilan oo waxa weeye maxay ahayday marwooyina oo inoo soo jeedin doona wixii la barayay wax kamida, wixii lama dhammaystiri karaye. Waa faac weynaateen kolka inta aan garanaynin way dhaaftay annagu. Waxaan jecelahay marka gabdhahaas, annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu la yufhama. Gabdhahaas waxay noogu luuqayn doonaan oo inoo soo jeedin doonaan cilmigii la yidhi bal isagaa ugu horeeya barta, haddii kale waxa weeye waxba la fahmi maayo. Gabdhahaas waxaa ugu horeysa Iqraa iyo kooxdeeda, falyatafadaluu, soo dhowaada.
السؤال الأول: ما هو الإعراب لغة واصطلاحا؟
حده لغة التحسين والتبيين والتغيير، واصطلاحا فيه مذهبان، أحدهما لفتي وهو أثر ظاهر مقدر، يجلبه العامل في آخر الكلمة، والثاني معنوي وله حدان. الأول هو ما جاء به لبيان مقتضى العامل من حركة أو حروف أو سكون أو حدث. الثاني تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلية عليها لفتا أو تقديرا.
السؤال الثاني: كم أقسام الإعراب؟
أقسامه أربعة كما قال العمريدي منظومته: أقسامه أربعة فلتعتبر رفعه ونصبه وكذا جزمه وجر. إقرأ مهدي إبراهيم ayaa weydiin doonaa laba su-aalo naxwaha ka mid ah. السؤال الأول: كم مواضع الإعراب؟
مواضع الإعراب الثمانية، وهي قسمان: أسماء وأفعال. فالأسماء ستة: اسم مفرد، جمع تكسير، جمع مؤنث سالم، جمع مذكر سالم، والمثنى. أسماء خمسة. فالأفعال اثنان: فعل مضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، وأفعال الخمسة.
السؤال الثاني: كم علامات الإعراب؟
علامتها 14: أربع للرفع وهي الضمة والواو والألف والنون، وخمسة للنصب هي الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون، وثلاثة للخفض وهي الكسرة والياء والفتح، واثنان للجزم وهما السكون والحذف. وعن حقا سؤال كويدين يا سؤال الإعراب. تعلموا العربية وعلمها الناس.
تعلموا فعل أمر مبني على حذف النون، الواو فاعل مبني على السكون في محل الرفع، والواو للتفريق فرقا بين الواو المفرد والجماعة. العربية مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. وعلموا الواو حرف عطف، علموا فاعل مبني فعل أمر مبني على حذف النون، فعل أمر مبني على حذف النون، الواو فاعل مبني على السكون في محل الرفع، والهاء مفعول الأول مبني على السكون في محل النصب، والناس مفعول ثاني منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. اقرأ مهدي إبراهيم أيا ويدين يا حبس سؤال إعرابه. جاء غلامي.
جاء فعل ماضي مبني على الضمة مبني على الرفعة. جاء فعل ماضي مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب. غلام فاعل جاء مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. غلام مضاف والياء متكلم مضاف إليه مبني على السكون في محل الجر بالمضاف. تعلموا العربية وعلمها الناس.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Shay-un waxa aan aakhirkiisa la xidhiidhsamay waxa uu yahay baa ayaan ku wareeray. Kadibna waxa weeye naxwi waan tuura, marka hadda fiqigan yar akhristaa. Maxay ahayday markaan soo laqmays idhaahdaba waxa weeye maxay ahayday naxwi aan waagii ka tegey baa dib ii haysta. Marka hadda waxa weeye maxay ahayday waxaan u baahanahay inaan si cusub oo weliba sidan casriga ee gabdhahani u barteen ee ghulaamida la icraabayo, fatxatun daahiratun muqadaratun maxaydaas taa inaan bartaan u baahanahay. Haddoon macadkan isku soo dareen isimaskaba horta magacayguna waa Ayman Ciise, magacayga sii hayo isimaskaba. Waan maxabooday, waan jiibooday, waan riyaaqay, waaba kala garanba waayeyba, waxaan dib baan u seeneeyey waktigii i dhaafay. Maanta wixii ka dambeeya marka maxay ahayday macadkan ayaan rabaa inaan si talantaala uga soo barto maxay ahayday xagga naxwaha, maadaama takhasus weyn ay u qabaan oo mar hore ay is yidhi macadkani waa lama arag, tii unbaa socota marka iyadoo baratikaala unbaad qaadanaysaan. Waxaan jecelahay marka inaan idinku soo dhoweeyo koox nashiidaa idiyo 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 idi annaga macadkeen. Soo sidaas maaha hadde xagga baxrigu iga fadhiyaa ma shacabkiiyo mooraalka mar waayahay laa ilaaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saabrin Cabdilaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi binu Cabaas. Waxaan rabnaa inaan soo jeedino nashiido. Sawfa nabqaa hunaa kay yazuula alalam, sawfa naxyaa hunaa, sawfa yaxlu naqam. Maanta waa maalinta uda sooma in badan qalbigayna ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebe unbaa maanta buuxda oo sugan. Maailesba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haakadaalin uu dabaga dabshidoo durbaan utub, haa kalsoomin haa kaleexantan unbaa abaar kulan. Dadka meesha soo tuman antumu khayra aluman. Maanta waa maalinta uu dasoomayn badan, qalbigayna ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaanani raran, hurdadii kacaynayo ka hayaanay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaslo oo baan, guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa dadaal. Intagaysu maydhaye gurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa maran, gaabigiinu waa xiran. Mahadaysin maalayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu tasoomayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalidba iyo horseeday guushatan maalin.
Ku ogaaye gabdhaha sii fadhiisiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yahiin.
Ruuxa dee guusha waxaa u horseeda uun saddex shay: inuu ku dadaalo iyo inuu xifdiyo iyo inuu maxay ahayde waxa weeye xabadda kale waan iloobe, dib baan ka soo xasuusan doonaa, raalli ahaada. Maxay ahayday nashiidadaasi runtii aad iyo aad bay noo soo jiidatay. Xagga nashiidooyinka ayaan kusii soconayaa weli, maadaama xagga nashiidooyinku ay marka kan aad inoo dhiiriyeen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Huda Maxamed Axmed. Waxaan soo jeedin doonaa nashiido Carab. Waxaan dhigtaa madrasada Cabdullaahi ibni Cabaas. Waxaan soo jeedin doonaa nashiido Carabiya. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم منهل ننعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتلاه في جنح الدجى متدابرا، والدمع من بين الجفوف ترغرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاته متحلقا. يا حافظ القرآن راتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مبرقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجعلي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحقق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tacabkiiyo moraalka waayahay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay nashiidadaas oo ahayd nashiide Carabiya oo maxay ahayd ay aadna wax fiicanna ka hadlaysay, walow xagga Carabiga lagaga fiican yahay. Maxay ahayd ay runtiisa nashiidana diirisa unba iyadu ahayd, waana ardayad ka turjumaysa ardayda maanta qaadan doonta shahaadooyinka inay yihiin arday waxooga la hubo ee iska siisi iyo waxa weeye ayna ahayn. Waxaan jecelahay marka kan inaan xagga iyo gabayada u leexdo. Aan inoo soo dhaweeyo maxay ahayd gabadh inoo akrin doonta gabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salma Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo gabay. Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, gu'aadan ka saaray ka saaray, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray ka saaray, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey.
Rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, xataa waan ku reeyey, ku reeyey. Rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo waran gubyoodkii.
Magacaygu waa Sakariya Mustafa Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Iyo xafladan qiimaha badan lagu maamuusayo kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, wacdi iyo waano iyo waxsheeg waa inala soo dhameeyey. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo dardaaran ah inaan ka soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Gobayadii la akhriyey, qeybtii carabiga ahayd iyo qeybtii soomaaliga ahayd, saameyn gaar ah iyay igu samaysay laba erey oo ka mid ah. Tii soomaaliga ahayd waxaa ka mid ahaa xafladdan maanta inuu lagu tilmaamay gallad eebbe inay tahay subxaana wa tacaala, gallad eebboo gallad eebbaa buuxdo maanta taagan, soo saa maahayn? Gallad eebbahay wey subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale isaguna carabigu ahaayo, maada yufiiduka an tusama xaafidan wa kitaabu rabbika fii qalbika tamazaqa, saa maahayn? Labadaasi un baan dardaara ka bixinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo dhiibay malaku Jibriil, markaasaa wuxuu noqday malaa'igta kan ugu fadliga badan buu noqday bisababi alqur'aan. Waxaa lagu soo dejiyey nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu noqday nabiguna khayra alambiyaa. Waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka Kacbada ama Maka, wuxuu noqday meelaha buqcooyinka ah meesha ugu fadli badan bay noqotay. Sidoo kale qofkii qur-aanka bartana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray, uu soo warinayo Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, qofkii idinku khayrka badan waa qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Culummadu markay dareemeen qiimaha qur-aanka iyo fadliga uu iska leehay, waxaa la qoray kutub la yidhaahdo Aadaabu Xamalati alqur'aan, oon halkan tala ahaan ka bixinayo mucallimiinta iyo maamulka macadka inay ardada loo aqriyo. Kitaabtaasi maxay ka macno tahay? Kitaabtaasi waxay ka macno tahay oyna dareensiinaysaa qofkan qur-aanka yaqaanaayey qof caadi aynuusan ahayn, waa qof ka tilmaaman bulshada, waa qof bal ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay maca safarati alkiraami albarara, waa qof malaa'igta lamida siduu nabigu noo sheegay calayhi wasalaam. Marka waxaa laga maarmaana tilmaamo gooni ah iyo aadaab gooni ah inuu ku dhaqmo. Laba kitaab baan tilmaami lahaa inay culimmadu ay u akhrido ardada kitaabka Ilaahay xambaaray subxaanahu wa tacaala. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa Akhlaaqu Xamalati alqur'aan, waxaa iskale sheekhi weynaaye lilimaam Alaajuri raximah llahu tacaala. Kitaabkaasi wuxuu tilmaamayaa qaabka la rabo inuu u dhaqmo qofka xaafidu qur-aanka. Kitaabka labaadee kalena insha Allahu tacaala tala ku bixin lahaa waxaa weeye Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Labadaa kitaab wixii afkaan ka sheegi lahayd yaa isagoo faahfaahsan oo qoto dheer oo si cilmiyeysan u qoran yaa ku qoran. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku talin lahaa in culummada ay akhriyaan labadaa kitaab, loo akhriyo dadkii hadda maaragtay ka muuqday cilmiga baaxadda badan ee qotada dheer fahankoodu cajaa'ibka ahaa yaan ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal maanta nin baa waxaa la yidhi nawacdi baa la yidhi oo markuu istaagay Yaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah." Uu iska fadhiistay. Lianna maxaa yeelay maanta oo kale mahadnaq iyo farxad iyo suruur unbaa inala gudboon. Dadkaa da'yarteed aragtaan ee soo kacaya ee Qur-aanka Ilaahay saaad aragtaan u akrinaya, nin walbo aqoon leh oo fahmaya Qur-aanka culuumtiisa wuxuu makhraati ka yahay inuu macadkani tayo sarraysa u leeyahay, macadkani quality inuu leeyahay ayuu makhraati ka furayaa. Annagu waxaan makhraati ka nahay dadkii halkaa la soo istaajiyey inay aqoontoodu aada u sarraysay, kuwii Qur-aanka akhriyey iyo kuwii kale naxwada akhriyey. Qof walbo halkaa soo istaaga, nin walbo aqoon lana uu ka makhraati kacayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay horaha loo sii socdo. Waalidkana hal qodob baan isagana kula dardaarmaya: wax la tabco oo lagu dadaalo, siduu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, waxaa ugu weyn inuu ilmahaagu noqdo ilmo wanaagsan, walad saalixa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisii oo dhan u go'aya, wax alla wuxuu qaban jiray halkaas buu istaagayaa. Saddex umaan go'aynin baa la yidhi. Saddexdaasi waxaa kow ka ah ama ka mid ah ilmo wanaagsan oo saalixa oo qofku markuu dhinto u soo duceeya. Waxyaalaha la tabco waxa ugu waaweyn buu ka mid yahay, walaalayaal. Waxyaalaha hanti loo bixiyo, wakhti loo huro, naf iyo maalba loo huro, waxaa ugu wanaagsan oo waxyaalaha ugu wanaagsan ka mid ah inay ilmahaagu noqdo walad saalixa, si markaad dhimato uu kugu soo duceeyo. Bal ee waxaad helaysaa xasanaadkuu sameeyo, ajirkuu sameeyo, waa qayb adu aad samaysay, isaga dhanba waa qayb xasanaadkaaga ka mid ah. Markaad dhimato Qur-aanku akhriyo wax lamida lagu qoraya, salaadu tukado wax lamida lagu qoraya, cibaado walbuu sameeyo wax lamida lagu qoraya. Soo wax marka mudan maaha in lagu tabco, lagu dadaalo? Waa haa. Marka waalidka waxaan leeyahay arrinta ayada insha Allahu tacaala ha lagu sii dadaalo. Waxaana walaalayaal tusaale waa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi maalinka qiyaame markii la tago, ninka Qur-aanka bartay waxaa la dhahayaa: "Iqra', akhri baa la dhihi Qur-aanka." Markaasuu akhrinayaa, waalidkiisa xataa uu u shafaaco qaadayaa bisababi xaafid alqur'aan. Siday culimmadu inoo sheegeen, uu shafaaco qaadaa. Waxuu shafaaco qaadaya waxaa ka mid ah waalidkiisa. Waalidkii halkana lasoo istaajinayaa, saamaa taaj waxa la yidhahdaa loo xidhayaa. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi waalsafwatu lmala, ulu lbiri waalixsaani waalsabri waltuqaa, xulaahum biha jaaa alqur'aanu mufasila. Marka tilmaamahaas Qur-aan uu noo sheegay sheekhaasi Imaamu Shaatibi raximahullah ayuu waalidku helaya. Waalidka waxaa loo xidhayaa labis isku joog xariir cajaa'ib oo taaja, markaasuu halkaas ku sharfanaanaya, ku maamuusanaanaya. Waxaa la maraa saddex marxalood: mar adduunka la joogo, mar qabriga lagu jiro, mar qiyaamada la taagan yahay. Intaba Qur-aanku ina anfacaya, walaalayaal. Dadka hadda culummada u waaweyn waxaa ka mid ah culummada quraada aynu naqaano, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llahu fi daariin. Maanta ilmahaaga inuu Sheekh Cabdirashiid oo kala noqdo waxaad ku doorsan lahayd ma jiro. Waxa halkaa gaadhsiiyeyna waa Qur-aanka kariimka weyn. Waxaa soo raaca qabriga markii la galo, Qur-aanku wuxuu imaanayaa isagoo iftiina ayuu imanayaa. Markaasuu halkaas waxaa weeye ugu wehelyeelaya. Hunaalika yahniihi maqiilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwati alcizi yujtala, yunaashidu fi irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala. Halkaasuu ka sii waday qabrigaas madow ee mugdiga cidhiidhiga ah, Qur-aanku waxaa weeye wuxuu ka dhigayaa iftiin. Maalinka qiyaame markii la gaaro, xaafida Qur-aanka halkaas ka fadhiisaa la dhahayaa. Waxaa Ilaahay u weydiinaya Oo u doodaya xaafid qur-aanka, qur-aankii baa u doodaya. Marka walaalayaal, wax la tabco oo juhdi iyo dadaal iyo hanti iyo wakti la geliyo, kalaamka Ilaahay baa u fiican subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa dadkaa da'yarta een aragnay, waxaa laga maarmaanaya inay ka dambeeyaan dad mucallimiina oo dadaal badan ayuu ka turjumayaa, dhanka waalidka iyo dhanka maamulka macadka labadaba iyo mucallimiintaba. Dadkaa waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo kalena Allaha badiyo. Waxaan leenahay macadkani waa macad quality fiican leh oo magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintaas dembigooda Allaha dhaafo, waalidkana isagana saasoo kale dembigooda Allaha dhaafo. Waxaan isku dardaarmaynaa qofka xaafidul qur-aanka, walaalayaal, waa qof nabi oo kale ah, suu sheegay nabigu calayhi salaam. Waa nabi, laakiin loo waxyoon maayo. Maxaa laga wadaa waa nabi? Nabiga calayhi salaatu salaam maxaa la siiyey oo nabi ku ahaa? Mucjizada la siiyey maxay ahayd? Alqur'aanu alkariim. Saas marka qofkii qur-aanku kariimka xifdiyaayey waa qof nabinimadiiba xifdisanba, laakiin waa loo waxyoonaynin, waxyi baan ku soconin. Marka maxaa la rabaa? Sida dadka caadiga inuu dhaqmo lama rabo. Tilmaamo gaara iyo dhaqan gaara iyo usluub gaara ayaa looga baahan yahay qofka xaafida qur-aanka, ay culimmaduna caddeeyeen. Qodobkaana insha Allah mar labaad baan ku celinayaa. Ardaydaas waa in loo akriyo kitaabtaas tilmaamaysa ammaanada iyo waxa culus ay qaadeen, fahansiinaysa in loo akriyo insha Allahu tacaala. Anoo hadalka idinku dheereeyey, intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad, maasha Allah, Allaha barakeeya sheekha. Wax fiican buu inagala hadlay, waana inoo dul xulay, wuxuuna inagaga tegay maxay ahayd codsi iyo maxay ahayd ogeysiis arrin iskugu jirta oo ah in kitaabta uu sheekhu carabka mariyey ee labadu ugu horeeyaan in loo akhriyo ardaydan si ay u dareemaan waxaan ay xifdisan yihiin qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhi dameer baa lagu raray dahab. Dameerku markaa ma garanayo dahabkani qiimaha uu leeyahay. Marka waxa weeye ardaydaasi jiilka cusub ee soo kacayay haddii kitaabtaas loo dhigo waxay dareemayaan qiimaha uu qur-aanku leeyahay. Kadib meesha waxaa ka baxaysa inuu isagoo qur-aan xaafida uu dhanxiil noqdo, in isagoo qur-aan xaafida uu diinta ku farxalanayo oo uu caayayo oo uu aflagaadaynayo dadkeennii wanaagsanaa inaga horreeyey, sidan udgoonaheennii iyo cid kastoo saxaabadii oo la mid ahayd, maxay ahayd, iyo salafu saalixii iyo Alla kuma sama diiday rabbigiisii abuuray. Haddaba innagoo taa ka duulayna waa inaynu kitaabtaas uu carabka sheekhu mariyey, khayr Allah siiye, loo akhriya ardayda si deg dega loona bilaabo hadda. In loo akhrinayeyna waan filayaa, oo waxa weeye macadkani arrimaha inuu ku baraarugsanaa ayaa ka muuqato oo qaabka ardaydiinu wax u akhrinaysa baa laga dareemayaa. Qodobka kale waxa weeye maxay ahayd, sheekhu wuxuu carabka mariyey qur-aankan ciddii loo soo dhiibay oo malakul Jibriil ahayd inay noqotay malaa'igta ciddii u khayr badnayd, ciddii lagu soo dejiyey oo udgoonaheenna ahayd inay noqotay iyaduna maxay ahayd ciddii ugu wuxuu Ilaahay abuuray ugu khayrka badnaa. Meeshii lagu soo dejiyey, labadii meelood ee lagu soo dejiyey qur-aanka ee Makiya Madiinana inay noqdeen waddanka iyo dhulka meelaha ugu khayrka badan leh. Halkaa arrintaa waxaad ka dareemaysaa ciddii kitaabka Ilaahay xifdidana inay noqonayso bini-aadanka cidda ugu khayr badan ee ugu sharaf badan ee ugu karaamo badan ee ugu qadarin badan oo la qiimeynayo, waxa weeye maxay ahayd ay la sharfayo. Intaa marka dhalinyarta waxaan ku dardaari lahayn in qur-aanka si fiican loo barto oo machadka laga faa'iidaysto. Reejeelkow, arrintaasi idinkuna ammaanada qaada oo fuliya insha Allahu tacaala. Qur-aanka waa loo weynaadaa ee lagama weynaado. Dumarkuna ha dhigteen, hooyooyinku ha dhigteen, gabdhaha soo kacaya ha dhigteen, kuwa hadda dhalinyarnimada ka baxayna ha dhigteen. Waxaan jecelahay inaa idinku soo dhoweeyo arday ka mid a ardaydiina aadka u qaaliga ah ee macadkiinan ka socda, waa Cimraan oo inoo akhrin doono aayaadka qur-aanka kariimka. Ii soo dhaweeya masraxa maayo weli sacabkiina.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaygu waa Maraan Aftaax Cali, waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaan rabaa inaan akhriyo aayado Qur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
Ustaad Cabdirashiid oo isaguna inoo soo jeedin doona wacdi iyo waano ayaan jecelahay inaan mashraxa ku soo dhoweeyo hadduu joogo Ustaad Cabdirashiid. Ustaad Cabdirashiid, sacabkiiyo mooraalka ustaad.
Soo sii qabso.
Kan war hore
Ya in yar buu kaa dheer yahay ya kaa yar dheer kaa yar dheer yaho caadi lagu arki maayo.
Okay, very nice. Way dabooli lahayd.
Madaxaagana si loo arkaa la rabaa.
Taa sax.
Sax ma hay jaabadan maxaan kuu geliyaa?
Macallimiinta markaskaad ka mid tahay sooma macadka
Haa, culumta shareecadan akhriya. Saas wey kutubta ninka wadana sheekh.
kutubta naxwaha
Haa, maya, fiqigii, caqiidadii, siiradii ku yeelasan, tajwiidkii ku yeelasan akhriya.
inay soo qoraan bay ahayd. Aad iyo aad baa mahadsan. Kusoo dhawaayay.
Saas caadi ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi waxaan rabay inaan ka hadlo fadliga iyo faa'iidaduu leeyahay qofku in uu barto cilmiga. Waxaan u kala saari doonaa haddii aan idmo muxuu yahay cilmi, cilmiga imisa loo qaybiyaa, xagee baa laga bilaabaa, sidee baa loo bartaa, aynu insha Allah haddii aan idmo ku falanqeyn doonaa hadalkeena. Kow, cilmigu waa aqoon kaas oo qofka u sahlaysa in uu fahmo diinta. Labo, inuu fahmo adduunyadiisa, inuu fahmo qofkani. Qodobka labaad ee ku xiga waxay tahay cilmigu waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye inuu qofku daraaseeyo ama barto ama uu baadho cilmiga diinta islaamka, inuu qofku si fiican u barto. Haddaba qofku markuu cilmiga islaamka uu barto, waxa uu faa'iidayaa inuu adduunyadiisa uu si degan uu ku noqdo. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka kale ku xiga waxaa weeye imisa loo qaybiyaa cilmiga diiniga, waxaana ka mid ah kow, inuu qofku uu barto qur-aankii inuu fahmo. Labo, inuu fahmo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu fahmo. Qodobka kale ku xiga wuxuu noqonaya inuu fahmo fiqigii, caqiidadii, siiradii, tajwiidkii iyo dhammaan qaybihii kala gesnaa ee diinta inuu qofku uu barto uu fahmo. Waxaynu u imaanaynaa qaybaha kala gedisan ee durowga qofka looga baahan yahay inuu barto. Waxaana ka mid ah culumta asaasiga sida Inuu qofku uu daraaseeyo sayniskii oo kale uu barto, luuqaadkii oo kale qofku inuu barto. Taasi waa qodobada ugu muhiimsan khudbadeenna. Qodob kale ku xiga waxaan fahmaynaa marka sidee ayuu qofka u bilaabayaa cilmiga. Tusaale matalan haddii aad doonayso inaad diinta islaamka barato, waxaa qasaba qofka oo lagama maarmaan ah inuu barto luqa alcarabiya, inuu qofka uu si fiican u fahmo. Saas lamida luuqadii inuu si fiican u barto qofkan uu daraaseeyo. Haddaba qofka cilmiga barta ama si fiican u daraaseeya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Qofka hadduu qur-aanka uu barto, waxaa lagama maarmaan ah inuu dadka kale uu sii baro, si markaasi qofkani uu faa'iido badan ugu helo. Qodob kale ku xiga wuxuu noqonayaa: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Xagga waxaad ka fahmaysaa qofka cilmiga leh, cilmiga si fiican u daraaseeya, inuu darajaad badanuu Ilaahi subxaana watacaala siiyey. Qofkani adduunyadiisu fahmaya, dhaqaalaha yaree soo gala si fiican buu u maareysan karaya qofkani, xalaashii ayuu qofkani garanayaa, xaaraantii buu qofkani si fiican isaga saxayaa. Marka si guud qofka waxaa looga baahan yahay inuu adduun iyo aakharo si fiican uu isaga saxo, si markaa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro Ilaahi subxaana watacaala uu uga raali ahaado. Qodob kale ku xiga waxaa ka mid ah in qofkan uu si cilmiga uu u faa'iido ama uu helo inuu joogtayn uu sameeyo, qofkani uu si fiican u joogtay cilmigii, sabarkii uu la yimaado. Waayo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye sabarka. Hadduuna qofku dulqaad lahayn, cilmi ma helayo adduun iyo aakhiraba inta lagu joogo. Marka waxaa muhiima qofka inuu cibaadadiisa iska saxo. Saas la mid ah qofku maadaama uu arday yahay inuu waalidka adeeco, awaamirtiisa uu qaato. Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii waxa weeye iyuuna idin dhuuman, waa sheekh aad u culus weeyaan, ama ogaanina. Marka maxay ahayd, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay runtii arrintaa qiimaha leh uu inoo sheegay iyo qaabka uu inoogu qodobeeyeyba oo qaab xigmadaysan ahayd. Waxaan jecelahay inaan xagga iyo culimmada weli kusii socdo, innagoo xaggii shahaadooyinka iyo mucjisooyinkii waaweynaaba inoo dhiman. Waxaan rabaa inaan xagga culimmada sheekhii ugu dambeeyey aan ku soo gabagabeeyo oo noqonaya Macallin Axmed oo hortayda fadhiya. Aan raba inaan kusoo dhaweeyo, waa saaxiibkay weeyaan. Maxay ahayd, ay sii faahfaahin maayo isaga maadaama saaxiibanahay. Sacabkiiyo mooraalka ka geejiya.
Muxaadaro iyo waano iyo gabayo wax walba waa laynoo dhameeyey, Allah inagu anfaco. Waalidka iyo ardayda in yar waxaan ka codsanaynaa inay buuqa yaraha yareeyaan. Kolley culimo badan baa inala hadashay, waxyaalo badan oo insha Allah ina anfici doonana way nagala hadleen. Sidoo kale waxaa wax cajiiba oo gabay leh oo qur'aankii leh oo culuumtii leh inoo soo jeediyay, Allah barakeeye, ardayda dugsiga ama macadka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Kolley anigi ima diyaarsanayn inaan qaybaha wax soo jeedinaya aan ku jiro, laakiin meeshu ma aha meel la ishayn kara ma aha. Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin waxaa weeye nin waliba waxaa weeye naftiisu say ahayda iska beddelayso. Kolley wacdii iyo muxaadaro waxaa inoo dhameeyey culimadii ayaa inoo dhammaysay. Waxaan isleeyahay malaha eega waxaa uun yaraha mudan in ama hal kelimo ama laba kelimo laga dhaho hooyooyinka iyo waalidkan sharafta leh ee waxaa weeye wakhtigooda carruurta qiimaha badan ee waxyaalo badan oo wanaaga soo jeedisay. Dee macallinkuna dhan buu hayey, waalidkan sharafta lena Allaha barakeeyo, iyaguna dhan bay hayeen. Marka waalidka unbaa waxaa weeye malaha mudan in waxaa weeye iyaga laftooda dee culimmadu way ka hadashay, Allaha barakeeye, in maaragtay iyagana laga yar hadlo. Marka waalidku kolley dhammaanteen ku weyn iyo ku yarba waan wada garanaynaa qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan hooyada oo midda koowaad ee ugu xaqnimo badan ah. Ilmaha waxaa weeye hooyadu waxay og tahay wax badan oo una ogeyn aabbuhu, wax badanuna aabbuhu ogeyn ayay hooyadu og tahay, oo ka mid ah waxbarashadiisa, diyaarintiisa iyo nadaamintiisa oo dhanba waxay og tahay hooyadu wax badanuna aabbuhu ogeyn. Saa daraaddeed eega waxaa dhacdaa oo macallimiinta dhexdooda ka dhacdaa, Inay ilmaha aad taqaano hooyadii in fara badan, laakiin aadan aqooninba aabbihii. Waa dhaliisha xagga ragga, laakiin hooyooyinku aad bay ugu mahadsan yihiin. Hooyo ma dhici karto aadan bildhaanteeda ama wejigeeda ama taleefankeeda aada aqoonin ood ilmaheeda hayso, laakiin way dhacday in fara badan aabbo aad intaasoo sana ilmihiisa qur-aanka u dhigayso, laakiin isagii aadan hadduu kaasoo horbaxa aadan garanayn. Hooyadu marka wanaagga gaarka ayay qur-aanka u haysaa, mucallimiinta u haysaa, waa midda koowaad ee garab istaag mudan. Saa daraaddeed aniga hadda kolley waxyaalo badan ayaa laynoo soo jeediyey oo ku saabsan dhanka maaragtay gabayga qur-aanku wuxuu yahay, barashadiisu waxay tahay, waxyaalo badan baa laynoo soo jeediyey. Marka waxaan laba hal ka odhanayaa xagga hooyada. Kolley bal haddee sida maaragtay ay culimmadii hore soo jeediyeen, yaa waxaan isku dayayaa inaan hooyada hadal iyo laba ka ilaabo, kuwaasoo tilmaamaya hooyadu xaaladaha rafaadka ilmaha u soo martay iyo dhibabka ay soo martay. Marka insha Allah waxaan dhahaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, hooyada dee dhibkeeda lama koobi karo, lamana dhammayn karo, laakiin waan yar tilmaamaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dhahaynaa: hooyay dhibkaada ila martuu qalbigu ila dhalaaliyoone, dhab ninkii u sheegaa walle dhuuni cuni waaye, bal dhegaysta maantoo kale aan soo dhigdhigayaaye. Dharaarihii wallaca waxaad dhinac u jiiftaaba, dhadhamada waxaad cuni weydi iyo dhadhamada waxaad diidday iyo dhuuni la cunaaba. Quruxdaadii dhowray lalahaa waxay dhooba noqotaaba. Runtii hooyadu iyadoo qurux badan markii Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda uu ilmo ka beero, dee quruxdeedu way isbedelaysaa. Waxaa weeye hadday casayd way madoobaanaysaa, hadday buurraydna way dhuubnaanaysaa. Quruxdaadii dhowray lalahaa waxay dhooba noqotaaba, xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba. Xamligu waa dee 9 bilood iyo kasii badan. Wakhtigaa dheer hooyadu marna ma arkayso raaxa iyo maaragtay deganaansho, marna ma arkayso. Kolley waa la iga khibrad roon yahay oo waxaa weeye dee hooyooyinkaasaaba haddii la weydiiya iga garanaya dhibka uu leeyahay. Xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba, xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba, dhadhamada foosha markii dhinac laguu saaray. Dhowr haweenihii waxay dhadhamada foosha markii dhabar lagu gooyey, dhowr haweenihii waxay dhahaan rabbow u dhib yaree uunba. Dhiigguba adoo socdoo dhididka saydhaaya wuu dhashay markii la yidhi dhinac wuu dhashay markii la yidhi ee dhinac laguu saaray, wuu dhashay markii lagu yidhi ee dhinac lay keenay ii baneey, wuu dhashay markii lagu yidhi ee dhinac lagu keenay ii dhiga ayaad lahayd aan maruun yaraha dhowre. Waxaa weeye hooyadu iyadoo rafaadsan oo waxaa weeye dhiiggu ka socdo oo dhididku ka daadanhayo, yaa maxay leedahay haddana halkan soo yaraha dhiga aan yaraha eege. Marka kolley abwaannimo sheegan maayo, hooyada wanaaggeedan baa ii geeyey. Marka insha Allah waxaan ku darayaa intaa laba eray oo kale oo tilmaamaya hooyada un insha Allah. Hooyadu waxa weeye waa midda farxadda koowaad insha Allah keenta. Waxaan dhahayaa iyadana: hooyay hoggaan baad u tahay hiigsi nololeede, aakhirana ninkaa ducada habtaa hadhsada hoyga jannadaaye, aniguna ducaan heli karaa haatanaan jiraaye, idinkuna hurdada ka kacay waan haldhigayaaye. Allahayow halaa ka dhowr, hooya waa hiigsi nololeede, waa geed hadh weyn oo walle laga hamiiq beelo. Hooya dee waa geed hadh weynoo waxa weeye dallaalinteeda iyo wanaaggeedu carruurta dhashada dhammaan wada gaaraysaa. Waa geed hadh weyn oo walle laga hamiiq beelo. Haddii aan tusaalaba hordhigo hadalladaydaaba, hooyadii midkay hoyatay iil huruda maanta haddii uu heli lahaa Maruun hoosta gelisaaba hadal xun muunan dhaheen iyo waxay hooya dhibsataay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhisay baan u malayn. Marka maanta laga bilaabo xaafadihiinaasaan usoo guurayaa, soo dhoweyn iyo gacmo furnaa laydinka helo insha Allahu tacaala, hadduu ilaa yidhaahdo, maadaama oo wada gabayaan noqoteen, si aan gabaygan idinka baranno oo annaguna waa dhow aan gabayaa u noqono, gabayada curiya hanuuniyana ha naga qaataan gabayga, iyaguna maxay ahayday bejashkaa soo dhigtaan. Waxaan jecelahay inaan marka kan sidii hore si ka gedisan aan jawi casriya idin geliyo. Waxba halkan laga akrinayay, dad baa isku yimiday, marti sharaf baa isku timiday. Shaksigii martida loo ahaa, shaksigii ardayda wax akrinaysay, warshadii ka dambaysay ee soo saartay, warshad dhaydkeegu uu hadda dib isku abdhiidgareeyey oo casri uu yahay. Magaca kuugu yeedho garan maayo, laakiin magaca ugu sharafta badan leh magac la iskugu yeedho umaan rabaa inaan ugu yeedho maamulaha machadkan, macalinka ahna aasaasaha ahna maxay ahayd ay qofka soo saaray jiilkan cusub eed maanta wada arkayseen. Wuxuu idinka mudan yahay inaad u istaagtaan. Iigu istaaga horta alustaad, sacabka iyo mooraalka ha loo istaago. Ustaadku intaa uu ka soo istaagayo waxaan jecelahay inaan loo sii taagnaado. Sacabka, sacabka.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان، ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان، ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. والصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان، ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية عاطرة ميمونة ممزوجة بالحب والهنا، تحية أهل الجنة بالجنة، ألا هي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية المباركة الميمونة، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno munaasabad lagumana maamuusayo arday xifdiday kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimmada sharafta leh ee sida fiican inoogu soo waday barnaamijka. Culimmadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidka sharafta badan ee runtii carruurtan sida fiican wax u soo baratay ka dambaysay. Lowlaa haddii aan waalid lala'ayn, macnaa waalid ayna jiri lahayn, arday tayaysan oo xufaadii mayna soo baxdeen. Marka waalidkan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee iyaguna waktigoodii runtii si fiican uga faa'iidaystay. Waa arday yaryar oo waktigoodii si fiican uga faa'iidaystay. Ma aha maantaanu inaan ka hadlo mowduuc wacdi iyo waxyaalo kale. Marka waxaan in yaroo information idinka siinayaa macad Cabdullaahi binu Cabbaas. In yaroo information ayaan rabaa inaan idinka siiyo macadka Cabdullaahi binu Cabbaas. Macadka haddaan ku horeyno, macadka maxaa lagu bartaa? Laakiin muxuu yahay macadku? Taas waa su-aal isweydiin leh. Macadka waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo soo saara macadku arday ka dhisan dhinaca higaada iyo farbarka iyo akhrinta. Waxaa kaloo macadku soo saaraa arday ka dhisan xagga funuunta naxwaha, an caqiidada, andhasafriga. Wuxuu kaloo macadku soo saaraa arday cilmulxadiid ku takhasustay.
Waxaa kaloo macadku soo saaraa arday dhinaca caqiidada laga dhisay iyo tarbiyada islaamka. Marka macadka muxuu soo baray ardayda hadda qalin jabinaysa? Waa su-aal isweydiin. Marka ardaydu waxay soo baratay, qaar ka midii waxay inoo khatimeen Qur-aanka Kariimka, qaar ka midina waxay inoo xifdiyeen kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala, dalika alkitaabu laa rayba fiih, kaasay xifdiyeen. Sheekh kasta oo kitaab qoraya kitaabkiisa kolley wax uu ku jira, wuxuu ka qaldan yahay. Marka waa kii lahaa Qaasim Alxariiri kitaabkiisa Mulxaha: wain tajid cayban fasud alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacala. Marka sheekh kasta oo kitaab qoraya kolley nuqsaan way ku jirtaa. Waa kii isaguna ina maarin lahaa: wa astaciinu Allaha fi lalfiya maqaasidu naxwi biha maxwiya tuqaribu alaqsaa bilafdi muujizi watabsutu lbadlaa biwacdi muujizi. Marka maqaasidu naxwa ay mucdamu naxwa yuu sheekhu halkaa ku qoray, laakiin waxyaalo uu ka tegay baa jira, oo waxyaalahaasi maxay yihiin? Iltiqaa'u saakinayn oo kale sheekhu. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu saa maa: dalika alkitaabu laa rayba fiih, wax shaki ah kuma jiro. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, muttaqiinta ayuu hanuun yahay. Buug kastoo la qoray, laakiin isaga kollay khalal iyo waxbaa laga soo dhexeli. Laakiin ardaydu waxay xifdiyeen ma aha buug, ma aha wax kale, waxay xifdiyeen kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala ee lagu soo dejiyey nabigeena Maxameda subxaanahu wa tacaala. Ardayda wuxuu macadku wuxuu soo baray ardayda culumta kala duwan ee xagga shareecada, sida fiqiga iyo naxwaha iyo sarfida iyo axaadiista. Marka ardaydu waxay baratay fanniga naxwaha. Waxay naga haysaa ardaydaas oo la weydiin doonaa oo lagala xisaabtami doonaa 12 kitaab, may 13 kitaab aan dhaho, 13 kitaab oo culumta shareecada. 13-ka kitaab ardayda xufaada ah, siyamaa gabdhaha, oo la weydiin doonaa xaggii xadiiska laga bilaabo Arbaciin ilaa Riyaad halkaasi socdaan, fiqigii Safiine ilaa Yaaquud, naxwihii Ajruumi ilaa Cimrayti. Marka macallimiintii soo saartay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkan waalidiinta iyo macallimiinta. Macadka waxaa u qorshaysan, maxaa u qorshaysan macadka? Macadka waxaa u qorshaysan ardayda xifdiday Qur-aanka subxaanahu wa tacaala inuu ugu daro tasxiixa Qur-aanka, xalaqaadka cilmiga socdayna inuu sii xoojiyo. Maxaa kaloo macadka u qorshaysan? Waxaa kaloo u qorshaysan macadka inuu ardayda tayaysan ee dhinaca higaada si fiican iyadana uga fadhiisiiyo. Maxaa kaloo u qorshaysan macadka? Macadka waxaa u qorshaysan inuu sameeyo dad taya leh, midho tiya leh, oo macnaa jiilka dambe ee soo socda waxaa anfici doona. Macadka waxaa kaloo u qorshaysan insha Allah inuu bedelo booska insha Allah oo boos kale oo fiican ugu bedelo insha Allah. Waa qorshooyinka macadka u qorshaysan insha Allah. Haddaba maxaa looga baahan yahay dadka ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta? Waxaa looga baahan yahay ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dadaal dheeraad ah inay la yimaadaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullahi takhshaakum warabu lcarshi yarcaakum min almakruuhi najaakum ataala allahu cumraakum xayaakum wa bayaakum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maamulaha guud ee machadka ahna aasaasaha machadka oo maxay ahayd ay runtii hadalladiisa qiimaha leh halkan inoogu tiriyey iyo ahdaafta u qorshaysan machadkan insha Allahu tacaala inuu xaqiijiyo oo uu gaadho mustaqbalka dhow, taasoo uu tilmaamay maamuluhu inuu booska machadka maxay ahayd ay boos loo gadi doono.